Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana dhakhtarkiiaan joogaa, warqadahana la isoo siiyey. Ilaahayo xaalkeena sahal. Warqadahan dhana la isoo siiyey. Mid waxa waaye telefoon lambaraa ku qoran oo in ani ballan ka qabsado waaye. Haddii waa kasii degaya, sababta oo gudaha dhakhtarka maana jeclaysan inaan video ka duubno, maadaama dhakhtar private uu yahay. Meeshaan kaarkayga caafimaadka xataa gacantan ku haystaa, weli boorsada kuma xaraysanin, jaranjartan kasoo degooya. Meeshaan bacda xalwadan ku wadaa carruurteyda aabahood baato xalay isoo wacay, markuu shiido isoo wacay wuu yiri xalwad baa u baahanaya lacag. Marka anyway, gurigaas dhexdiisu ku yaalaa oo iska private, dhakhaatiirta private-ka saan waaye, guryaha dhexdooda isaga yaalaan. Marka waxaa dhacdo, alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda sii lugeyna, intaan lugeynayo Samira ayada way baxday oo ujeedaan oo malaynaa. Warqadahan iyo Überweisung uu siiyey, dhakhtar kale uu ii diray, laakiin already weekend aa soo galaya mogtiin. Maanta waxa waaye Jimce, Jimce waaye. Alxamdulilah, walaa roobaa soo da-ay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay roobka noo siyaadi. Marka hadda roobaa soo da-ayba. Marka maanta waxa waaye Jimce. Hadda dhakhtar kale private lii diray. Xaafadan jeclay ay tahay. Marka anyway, xaafadan mustaqbalkan degaya, awalna waa deganaan jiray. Xaafadii hore oo ilmaha la iga qaatay waaye. Wadadan aa ujeedaan, wadadii waxa waaye aan meeshaan hadda wadadaas bartaas aan maraayo, meesha Cabdixaafid oo yar iyo Cabdishakuur oo yar. Cabdishakuur saddexdii maalin isbitaal ku jira maahane, 11-kii beri, toddobadii maalin oo kale aan la mirmiraayay waa markaa wax xarxareenaya. Xasuus gooni ugu leeda, qalbigana waa iga xanuujinaysaa. Anyway, ma doonayo inaan xasuusto xaafadan iyo xasuusteeda iyo dukaanka aan ka adeegin jiray iyo meeshaan kandifaanka la mari jiray iyo waxaasoo dhan ma u baahni, muhiim ii maaha. Caafimaadka muhiim ah. Hadda dhakhtarkii dhakhtar kale ii diray, warqadu i siiyey oo kar uu i siiyey. Waa kana adreeska iyo waxa ku yaala iyo wicitaanka oo lagu hayo. Wuxuu igu yiri dhakhtarkaas wac, ballan ka qabso sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaad samaysaa, ballan baad ka qabsanaysaa. Ballankaas markaad ka qabsatid, wuxuu ku saarayaa ultraschall kale. Ultraschallaa lagu saarayaa. Ultraschallkaas lagu saaro, bal wixii kasoo baxa igu soo celi. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, ani waan dadaalay, Ilaahayna wuxuu yiri dadaal. Dadkii lahaa ilmaad soo riday, ilma haddaan soo riday Überweisungkan. Hey hey, warqadda iga dhacday. Ilmaha haddaan soo riday, Überweisungka maasaa ka soo qaadan lahaa. Überweisungka warqad ka dambeysana tii aakahaaga waa tan oo iga dhacday. Ana xabsaa la idhahaa. Tan ka dambeysana tii isbitaalka weyn waay. Marka haddaa ilma soo riday, sasle ma u rafaadi lahaa. Ilaahay rabbi raxmaan, waxna ma soo ridin, waxna ma soo ridaaya. Gaal iyo islaamba shartiisa iga qaba, cunugaygana ii badbaadi. Haddii uu saqiirana, ani horta wax aan ka baqan, wallaahi bilaahi tallaahi, qasamu bila, ani geeri kama baqo, because of waxaan ahay 100% qof iimaan leh oo qadarka yaqaano oo og inuu dhimanayo oo dhimashada aan ka cabsanin. Qof aan dhimashada ka cabsanayn ma aragteen? Dhimashada wallahi kama cabsado. Aniga waxaan ogahay one day haddaan 100 sano gaaro inaan hal maalin dhimanayo. Haddaan hadda da'da aan ahay aan dhiman karo, maanta aan dhiman karo, 50 sana ku dhiman kara, 60 sana ku dhiman kara, anytime aan dhiman kara. Hadda jug gaari yaro isii aan ku xiranahay, wadnoo istaaga aan ku xiranahay, wax walba anytime qof dhiman kara, anytime, saacad kasta. Caawa haddaan seexdo sariirteyda aan beri soo kici karin. Marka alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay dadaa waxay dhahaan kawara maanta shalay igaga hortay magaalada kaas igu tiri walaalay walwalkaa ma muuqdo cunuga haddii lagu yiri waa kaa dhimana. Ee cunuga animaa samaystay, Ilaahay samaystay, Ilaahay samaystay aan u daayay. Aniga cunug ma aniga malakumood iska siin lahaa? Waa maya. Marka haddii lacala ay sida ay sheegaan ayaga noqotana, alxamdulilah, qadarka Ilaahay waa lagu farxaa, waana lagu qancaa. Haddii ay sida aniga aan jeclahay noqoto, Ilaahay ii badbaadiyana, aniga Ilaahay wuxuu dhahay dadaal, anigana waa kula jira. Ani waa dadaalay anyway, Ilaahay maxad iska leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xilligan guri kusoo baxnay waa ogeydeen, 8-dii iyo wax aan gaari saarneen. Hadda already dhakhtarka waa kasoo dhammaaday. Meeshaanaan rabaa tareen inaan raaco. Bacdaan xalwada ku wadaa, sababtoo ah kiyaa dhahay xalwad ma cunanan. Hey, xalwadaa u baahana dukaamo Soomaali, xalwad iga soo qaad. 100 euro lacagana sii mise 120 euro, wax saas camal eh waxaan ku gadanayaa. Marka asagii hadda meeshaan ku sugaa, meeshaan taagana U-Bahnka dhexdiisa iska taaganahay. Meesha tareenka laga raacayo dhexdiisaan taagana, asaa sugooya insha Allah. Marka uu yimaado xalwada siinaa. Hadda wejiga iga diyaarsanaa mogtiin, anigana wejigaan ka diyaarsanaa. Danaan leeyahay, dan saxiix aan rabaa oo ilmahayga ah. Marka asagana danuu leeyahay, sharciguu rabaa inuu ilmaha ku qaato. Marka waa la isgaadaya, mafahanteen? Marka insha Allah isagana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo, aabbo wanaagsan Allah ka dhigo. Warqadda caafimaadka waa ii diiday. Bal ilaa idinku dhaash, naag iga dulqaad badan oo aragteen. Warqadda caafimaadka waa ii diiday inuu ii saxiixo, wax wuu ii diiday inuu ii sameeyo. Haddana wuxuu rabaa inaa ani wax walba u sameeyo, lacag siiyo, baad eh wuxuu raba aa siiyo. Waa iska siinaa, sababtoo ah waa carruurteeda aabbahood, ma fahanteen? Shaqadiyaa laga soo fadhiistay, stressaa jiro badan. Marka wax walba waxaa lagaa rabaa inaa aad isiisid. Anyway, hadda isaga ma soo socdo, meeshaan ku sugooyo. Alxalaawa aa inta ku jirta, xalwa, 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 xalwada inta ku jirto. Marka walaalayaal oo dhammaantiin soo wada duceeya. Ani muhiim asaga iima aha, wax kalena muhiim iima aha. Asaga waa i diiday caafimaadkayga, waa diiday inuu warqadii saxiixa oo cunuga wixii waa diiday. Marka adigaa dhashay, ama iska soo saar ama dayso, ama ha dhinta ama ha noolaado yiri. Hadda dhakhtarka ujeedaan keligay kasoo baxay. Marka hore Samiira ay geysay meesha u baanka dhexdiisa, asaa ku suga. Xabso dulqaad badan, Ilaahayo rabbi raxmaan, samirka adaa isiiye. Alxamdulilah oo nimcatu rabbi aan dadka dheeraay. Alxamdulilah calaa nimcat alislaam. Markaa iimaan leedahay saan oo kale waa qabowgaana taagana, roobaa da-ooyo, asaa sugooya inaa caawiyo, ma fahanteen? Anyway, isaga laftigiisa usoo duceeya, sababtoo ah ilmahayga aabood waaye. Usoo duceeya. Hadda interview maraaya insha Allah. Interview ilmaha loo soo diray, interviewgaas mari doonaa. Marka dee sharcigu ku rabaa, sharci khayr qaba Allah uga soo qaado. Ani kama hor istaagayo, ma fahanteen? Laakiin sharciyada ilmaha wataan anaa iskale, originaalka positiveka baasboorkii ahaa anaa la isiiyey. Inkasta ani baasboorkayga aan bedelay oo baasboor Soomaaliya hadda haysto, laakiin positiveka baasboorada ilmahayga haystaan aniga ayaa markii hore kow qaatay. Waalidka wuxuu oo qaato, waalidka hadduu qaatana ilmaha wuxuu waalidka haysta aa la siinayaa. Wiilalna waaye oo ma siin karaan, sababta wiilasha anaa siiyey sharciga markii horeba oo ogolaanshaha sharciga anaa bixiyey. Marka waxyaalo badanaa iska jiro. Marka kulli shay kheyr insha Allah. Hadda asaga welina ma soo gaarin, anaa meesha iska taagan. Dadka xataa sigaar igu buufinayaan, sanka igu soo galaan. Marka anyway, khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaana idiin dhaafaya. Liketa iyo shareka iyo commentiga quruxda badan xaggiina waaye. Koley hadda weekendiyaa soo galay, waa idin tusa Soomaali Maxamed caddayn la iska jeceshay idinka wax walba in la caddeeyo. Marka dadkii lahaa ilmaha soo tuurteena waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena, Ilaahayna ka cabsada. Anigana cafis baa iga tihiin, cafi aley masaamax. Saacad walba iyo xilli kasta iyo waqti kasta aad joogtid, khayr iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqa idiin dhaafaya. Dhakhtarkiina maanta intaasaan kala soo kulmay, inuu dhakhtar kale ii diray. Alxamdulilah, khayr aa idin dhaafa, khayr badan. Peace and love. Idima dhihi kara gacantii kale warqadii aan ku haya, warqada inaan boorsada gashado waaye, sababtoo war jecel anigana idinkana waa war jeceshin, anigana war kale idinla soo ordayo, idinla soo degdegoya. Albaabka markaasaa uga soo baxay aan warkii idin dhiidhiibay, ma fahanteen? Marka hadda warqadayga waxay ka xaraysanayaa. Khayr badan iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ducada iyo maanta samada waa furanta, maalin roobay annaga noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta awlaad haysan inuu Ilaahay awlaad saalaxa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ani u horey awlaad ka maqanta inuu Ilaahay awlaadooda usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta awlaadda ku adag tahay inuu Ilaahay awlaadooda u hanuuniyo, qalbigooda naxariis u geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, maadaama maalin jimco ah oo maalin wanaagsan oo maalin khayr badan ay tahay oo maxay ahayto dee bishaan bil khayr badan, bishaan bil khayr badan waaye, alxamdulilah. Marka jimcana way tahay oo waa maalin ciid ah maanta, maalin jimca bay noo tahay.
Kulli shay khayr aan leeyahay. Mac salaamo.